Madaxweynuhu eedii hore ku eedeeyey Farmaajona waan ogeyn, waa sax, laakiin hadda waxay aniga iila muuqataa inuu asagu ka intii uu Farmaajo waxaabaa lagu eedeeyay dabcan waxaa ka mid ah kordhintii, arrinta kordhinta labadii sano. Laakiin hadda waxaad taasu iyadoo aan soo marna dhibkii laga maray iyo dhibaatadii iyo ina dagaal aan ku sigannay, waxay ahayd maanta in aad looga taxadiro wixii noocaas oo kale nagu qaadaya. Haddii aad dhegaysateen maanta warkii uu sheegayay Sheekh Shariif oo shirki jaraa'id uu qabtayna, way ka muuqatay digniino culus inuu bixinayo oo dhibaato keeni kara haddii lagu socdo. Marka anu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha keliya ma aha ee golihii fulinta oo dhan iyo ayaa ku mashquushan meeshana. Waxaad sida hadda qof iga horreeyey uu sheegay, waxaan filaya inuu Hosow ahaa, waxbaa la kala iibsada meeshan. Adiguna haddaad maamul goboleed tahay intaas la noqo, annaguna haddaan nahay dowladdii dhexe aan intaa la noqonno, bahashana aan kala tuuranno, wax noocaas oo kalea. Markay waxaasoo kala dhacaanna, shacabka Soomaaliyeed cod midaysan male, axzaab ma jirto oo arrintii ka doodaysa. Waxa keliyoo soo hara waxa weeye waa dadka siyaasiyiinta ah oo ama ku jira xildhibaanada ama ku jira systemka oo xildhibaanada iyo wixii lamid ah oo xur ahoo hadli kara oo cod ay aragtina leh, dadnimo, aragti iyo waxaa loo baahan inta aragti leh, kadibna dhiiranaantay ku sheegi lahaayeen leh, oo ama ku jira xildhibaanada ka mid ah ama dibadda jooga ama warbaahintoo kale iyo waxgaradka hadda oo Faysal oo kale oo hadda nin aqoon-yahana ah oo systemkana ku jirin. Waa inta Soomaalida ee waxgaradka ah ee aragtida leh, dhiiranaantana leh, in ay sheegaan dhibka meesha ka imaanaya. Waayo dalka sidiisaba, sidaan horena u sheegay, habsocodkiisa iyo habdhaqankiisu waa inay waa wax la wada og yahay inaan ku soconno. Waayo haddii wixii la wada ogaa laga baxo oo gaariga adigu aad saaran tahay ama tareenka aad saaran tahay meeshii loogu talagala meel aan ahayn uu marayo, xaq baad u leedahay inaad tiraa: "Waryaa, jidka aan ku soconno sax ma aha, kaan isku ogeyna ma aha," ama "Jidkan T junction waa horuu ka xiran yahay," aad dhihi karta, "aan ku soconno marka waqtigaanan ku dhumin." Marka annagu waxaan ka mid naha dadka u arkay T junction inaan ku soconno. T junctionkana haddaadan akhrin marka aad gelaysa, haddaadan akhrin aad derbiga soo taabatay kadib, waxa waaye waqti badanna waa baxay, dhaqaalana waa baxay. Marka waxaan leeyahay marka abaabulkan ay ku mashquushay oo xataa waxyaabihii labada arrin oo annaga hadda culayska nagu ugu darano, tan gudaha naga haysa wiilasheena la marin habaabiyey iyo argagixisada laga dhigay, iyo tan dibadda nooga imaanaysa oo hadda aan ka hadlaynay oo in badaheeni iyo dhulkeenni khatar la gelinayo, labadiiba hadda waxaa ka muhiimsanaaday oo dowladdii ay ka dhigatay ka koowaad arrinta dastuurka. Waana waxa aan ka qaylinno taas, waxa aan ka qaylinayno, ama ha noqdaan waxgaradka xildhibaanada ah ee shalay is abaabulay ee soo saaray statementiga ee shirka jaa'id qabtay, ama ha noqoto waxgaradka kale ee bannaanka jooga ee aan xildhibaanada ka tirsanayn laakiin aragti iyo dhiiranaan leh oo wax ku kordhi kara waddankooda, fiirsana karin in aan ciyaarta ay siyaasiyiintu wataan. Waayo ninka siyaasiga ah hadduu ka fikiro dantiisa maanta ama waxa hadda u muuqda ama doorashada dambe hadduu ka fikiro, waxaa lumaya ujeeddadii guud ee dalka loo rabay iyo geedi socodkii iyo wixii aan isku ogeyn iyo road mapkii aan ku soconnay ayaa meesha ka baxaysa. Ereygii uu marka uu yirina aad buu muhiim u ahaa Hosow, oo ahaa sidee war waxani mana kala geynayaan horta mase waa isku keen keenayaan? Annagu maanta waxaan u baahannaha wax isu keen keena ayaan u baahannaha, waxaan u baahannaha wax boogihii dhaya, waxa aan u baahannahay wax nagu mideeya sidaan gudaha iyo dibadda isaga kaasha lahayn. Midda kale rabo hoosta inaan ka xariiqa aan raba ay tahayna, dowladnimaduna waa wax naga wada dhexeeya oo annagu aan wada leenahay, oo qofka tuulada jooga iyo midka madaxweynaha intuba ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan war jidka wax ku socdaan horta ma yaha jidkii dowladnimadii laysku ogaa. Waxaa xaq u leh ninka tuulada joogo geela ilaashana Soomaaliga inuu ogaado xaq u leeyahay, madaxweynuhu kama xiga asaga. Xukuumaddu marka waxaa laga rabaa gaariga inay tareenka inay jidkii loogu talagalo ku wadaa la rabaa. Hadday jidkii ka leexinayso, xaq uma leh inay ka leexiso, waayo socdaalka tareenka waa la ogyahay meesha uu marayo, iyadoo la ogyahay la wada saaran yahay. Taas waa waxa keenaya war wixii shaa laydinku doortay, dastuurkii shala laydinku doortay ku shaqeeya, wixii ka dhiman dhammaystira. Laakiin asaga dhan inaan bedelno waxay wax u dhimaysaa socdaalkii aan isku ogeyno qorsheysnaa ee la wada ogaa. Oo haddaan hadda aanu Hargeysa u socdo, kaa yeeli maa inaad adiga Afgooyo adoo sii maraya oo marka sii maraya inaad tira Hargeysaan ku wadaa, ma kaa aqbali karo. Hargeysa jid loo maray leedahay, haddaadan Balcad aadan imarsiinayn, oodan Jowhar iyo Beledweyne imarsiinayn, oo aadan Dhuusamareeb imarsiinayn, oo jidaan aqaan igu wadin, ma kaa yeeli karo. Marka arrintu meesha laga doodaya taas waaye.
Midnimadaasina waa wax annaga noo wada raran oo aan u baahannahay inaan ilaashanno halka ay marayso. Wax xukuumad iyo kaliya ku kooban ma aha, baarlamaan kuma koobna. Baarlamaanka laftiisa oo shacabka wakiilka ah, dowladda iyo shacabkana u dhexeeya, oo loo baahan yahay golaha fulinta oo madaxtooyada iyo golaha wasiirada asagu inuu isha ku hayo, kontaroolo, oo asagu wakiil nooga ah laftiisu hadduu naga qalloocdo, baarlamaanka shacabka ka weyn waa inaan nidhaa: "Baarlamaan, laftaada hawshaadii ma haysatid." Waana tuhunsanna arrintaas, inkastoo Faysal hadda ka hadlay qaabkii lagu yimid, qaabka wax lagu doortay iyo waxaasoo dhan. Waa tuhunsannahay annagu hadda haddii xoogaa ay jiraan waxyaabo masuq maasuq iyo haddii lagu yimid ama lagu socdo oo aan wax weyn wax ka dhibayn, laakiin haddii la leexinayo geedi socodkii dhammaa ee dowladnimada, shacabka laftiisu xaq wuxuu u leeyahay baarlamaanka laftiisa inuu yidhaha: "Baarlamaan, sidan ma aha sida aniga nagu matelaysa." Marka waxaani wax isku xiran waaye oo awooddooda shacabku haysto, baarlamaanka sii mara, baarlamaanku asaga uu siinayo dowladda iyo xukuumadda, asaga uu siinayo mandate uu siinayo, asaga ku kontroolaya, laakiin baarlamaanka laftiisa waxaa kasii dambeeya shacab. Marka arrinta sidaas waaye. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha fulinta iyo guud ahaanna waxaan dhihi lahayn: war walaalayaalo, wixii laydinku doorta ku socda, wixii raalli lagu yahay ku socda, wixii lagu wada jira ku socda, wixii na midaynaya ku socda. Wixii annagana sii kala reebaya ama dhexdeena tashuush gelinaya, xilli aan midnimo gudaha iyo dibadda u baahan nahana, naga leexiya. Midda annagu aan leenaha taas waa midda waxa aan habeen maalin la xiiqaynana waa taas, oo adinkuna aad haddaad tihiin Nomadic aad u qabateen intaasoo shir oo weli aad u taagan tihiin. Waana sidan sida dowladnimadu in waxa laga doodo oo la lafa bixiyo oo layska soo gaaro, oo gaar ahaan marka ay tahay heshiiskii bulshada ka dhexeeyey oo la wada fiirsanayey, oo qof walbaba uu rabo inuu ogaado meesha laga leexinayo iyo halka loo leexinayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa inaan soo dhaweynaa maaga sidaan marti sharafka u gaadho Cabdi Aadan Hoosow. Weliba waxaan rabaa inaan su-aal usii raacsiiyo Cabdi Aadan Hoosow. Soo dhawow, saaxib alwasiir. Su-aashaan kusii raacinayana waxaa ka mid ah: ma xaq baa in qolada ruling partyga ama xisbi xaakimka dalka maanta ka taliya inuu isaga ummadda inteedii kale u yeedhiyo doorashooyinka qaabkay u dhaceyso, guddiga noocu noqonayo, inta xisbi ee doorashada ka qayb galaysa, systemka dooliga ah ee Soomaaliya inuu noqon doono system presidential ah oo baarlamankii uusan noqonayn? Yacni ruling party weliba damac kaga jira siyaasadda inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uu soo noqdo, inuu isaga dalka intiisii kale u yeedhiyo habka wax loo wadaayo, oo contribution kalena weliba guddi, yani galaangal weliba ku lahaado baarlamankii guddiga madaxa bannaanaa ee dastuurkan qoraaya. Yani how dangerous is that? Yani khatarta aan concernkan ka qabno waxa waaye dee xisbi hadda dalka taladiisa haya inuu iskiis isaga keligiis waxaan oo dhan qorto, oo dadka kalena contributionkooda runtii ma garata. Taasi waa qodob. Sidee u aragtaa weliba aaladda cusubee lasoo introduce gareeyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee soo introduce ay leeyihiin fikirka shacabka waxaan ku cabiraynaa hab digital ah? Digitalkan waan ognahay Maraykan uu shaqeyn waaye, Maraykan uu shaqeyn waaye hab
Aan ka booba ee saaxiibkay Hoosow, 30 second aan ka booba, raallina ahaadaya.
Ku soco, xildhibaan.
Wax kale ma waxaan dhihi rabay madaxweyne ku-xigeenka annagu hadda aanu jadbaysannahay. Waxaan dhihi lahaa buugga uu qora ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale la yidhahdo For the Record, buugga la yidhaahdo William Ruto hadda madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeen 10 sano soo ahaa, gogoldhigga uu u sameeyey ha la fiiriyo inuu ku halaaqoonaya xafiiskiisa wuxuu qabta waaye oo ay ahayd meel lagu shaqogafay. Intaas kaliyaan raba inaan ku baraarujiyo meesha aan hadda ordayno inay tahay meel lagu soo daalay oo xanuunkeeda le. Marka raalli ahaadaya.
Aad baad umahadsantaha, wasiir Xasan. Saaxat alwasiir Cabdi Aadan Hoosow, magac maskiin lagamaha, soo dhawow. Habkan digitalka confusion badan buu dhaliyay. Maraykan haddee dalkii adduunka technologyga runtii aabbaha u ahaa hadduu maareyn kari waayey doorashooyinkiisii iyo aragtida iyo dhinaca digitalka uu kala saari waayey which one is artificial intelligence iyo bots waxa loo yaqaano, sidee Soomaaliya shacabkeeda afkaarteeda lagu koobi karaa hab digital ah? Anigu halkanaba igala fiican tahay anigoo dhegaysanaya Nomadic.
Waayo waxaan arkaa wixii si, ma garatay, transparent ah ayagoo afkaarta halkan iskugu dheelitiran tahay. Halkan nomadigaba ka fiican tahay qaabka digitalka, yani guuxa shacabka. Soo dhawo, Cabdi Aadan.
Horta ma loo baahan yahay? Waa fiiri, Soomaaliya waxay ku shaqaynaysay in muddo ah elite-ka inay heshiiyaan. Markii horena warlordskay kusoo bilaabatay, markii dambena maaragtay uun sida waa ilaa iyo hadda siday ku socoto. Marka wax shacab uu go'aan ka gaaro maba jiraan, soo maaha? Hadda tusaale ahaan dastuurkan ama bedel ha loogu yeero ama ha loogu yeero maaragtay dhammaystir, haddii yacni raggan xisbiyada, inkastoo hadda sharci ahaan xisbiya aysan jirin, laakiin isu tagyadan siyaasadeed ku jira, inta yaroo siyaasadda danaysa, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, inta siyaasadda wax ka daneeya, guddoomiyaashii baarlamaanka hore, madaxweynayaasha maaragtay maamul goboleedyada, intaasuun hadday isu tegi lahaayeen oo si uun maaragtay wax ka beddelka laftigiisaba ay si uun isugu raaci lahaayeen, ma waxaa u malaynaysaa intaanoo buuqa inay dhalan lahaayeen? Yacni shacab xilli wax la weydiiyo weli lamaba joogo. Yani I'm sorry to say that, laakiin waa sida ay tahay. Meeshan waxa la isku hayaa uun, war heedhe, dastuurka beddelkiisu ma fiican yahay mise ma fiicna? Ma aha. War waxaanu si aan si loo samayn karo dhibna uusan ka imaan karin hadday jirto ha loo sameeyo, haddaysan jirinna sidiisa ha loo daayo oo inta yaroo lagu dari karo ha lagu maaragtay oo ka dhiman ha lagu daro, ee yaan looga darin xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto. Maxaa yeelay, fiiri, Singapore iyo Rwanda waxaa xukumayay maaragtay dad loogu yeero benevolent dictators loogu yeeraa jira, benevolent dictators oo iyaga sida ay la tahay wadanka u waday oo ku shaqaynayay oo markii dambena gaarsiiyey maaragtay heer wanaagsan. Mid waaba socotaaye, laakiin waxaan sheegayaa Singapore aan sheegaya, Lee Kuan Yew. Annagu sidaas ma nahay oo hal qof go'aan ma noo gaari karaa? May. Waa wadan burburay oo post civil war kasoo noqday oo u baahan consensus badan iyo nin walba in lasoo baryo oo lasoo u baahan weeye. Ko waxaana dul saaran, sidaan hadaayaba u sheegayay, dhibaatooyin tiro badan. Fiiri, waxaa jira wax la yidhaha security dilemma. Security dilemma in international relations waxay ka sheekeynaysaa inta wadanka uu kor u kacayo, wadanka dariskiisa ah threat ayuu dareemayaa, halis ayuu dareemayaa. Soomaaliya hadda maadaama cunaqabatayntii laga qaaday hubka, maadaama la yiri dhaqaalihii iyo wixii deyntii baa laga cafiyo, waxbaa loo fasaxay, waxyaabahaas maadaama la yiri shidaal iyo waxbay soo saaran kartaa, Ethiopia iyo wadamo kaleoo daris ah iyo kuwa xoogoo dana dhaqaale maaragtay meesha ka halis bay noo arkayaan. Taas micnaheedu waxa weeye marka waxaa badanaya lugooyadaadaa badanaysa. Waxaa dhici karta in qolooyin hoosta ka wada xiriira ay ka shaqaynayaan ama in meesheena nalagu hayo, meesha hadda aan joogno nalagu hayo oo aanan kor uga sii kicin, ama hoosba naloo sii celiyo. Etoobiyadan hadda dariskeenna ah, xuduudeena Soomaalida waa aragtay inay ugu yeeraan xuduud beenaad. Ilaa hadda wax lagu heshiiyey oo toosa ma jiraan. Waa tan hadda bad baan sii qaadanayaa leh oo Soomaalida qaarna ay u sacbinayaan oo ay leeyihiin waa fine. Puntland waa bannaankay taagan tahay oo waxay leedahay aniga ma yeelayo waxa haddii la iga tashtana maaragtay anna waan aqaanaa waxaan samaynaya, and we all know Puntland waxay samaynaysa. Su-aashu marku ma aha dastuurku in la bedelo ma fiican yahay oo mise ma fiicna. Tan koowaad waxa weeye, war waxaan horta sharci ma yihiin? Is it legal? Sidaan haddaa sheegaya.
Mogtaa dowlad waxay dowlad ku ahaan kartaa, dadna iskula jiri karaa wixii in maaragtay si sharciya looga shaqeeyo, aan qofna loogu rooraanayn, qofna loogu daraanayn. Waa one. Tan labaadna, waxaanu dhib manoo keenayaan innaga xaaladda aan hadda ku sugannahay? Waa intaas. Dadka in la isu keeno oo wadanka, moogtahay, waxaa treasure u ah. Hadda Singabuurtaas hadda aan sheegayo kale, waxyaabaha ay ku faanaan waxaa ka mid ah financial treasure, social treasure iyo good governance system. Intaasay wax dibad looga keenay ma waxay maaragtay sheeganayaan. Annaga social treasure waxaan ku samaysan karnaa unity-ga wadanka ayaan ku samayn karnaa, dadku inay isku xirnaadaan oo wadanku isku xirnaado oo qof walba uu dantiisa ka dhex arko wadankaas, iyo good governance. Fiiri, Soomaaliya hadday inta degto oo stability ay ka dhacdo oo dhaqaalihii la soo baxdo oo nidaam saxan lagu shaqeeyo oy kor usii korto, aniga waxaan aaminsanahay dadka hadda waa go'nayla iyagaa iska imaanaya. Markee doodooda ugu weyn waxa weeye kow, annagaa idiin nimid iyo hadda meelaan sii joognoon idinla joogno ma hayno. Doodooda ugu weyn waa labadaas. Marka yacni waxyaabaha noogu weyn bay ka mid tahay unity-ga dalka, in social treasurekii in la qiimeeyo oo laisku hayo. Arrintanna arrintaasay halis ku tahay. Yacni waxa meesha yaallaa waxay tahay haddaay sidaan sheegayba, waxaanu ma fiican yihiin mise ma xun yihiin ma aha. Su-aashu waxa weeye, haba fiicnaadeene, yaa ii go'aaminaya aniga? Maadaa ii go'aaminaya? Yacni jurisdictionkii ma u leedahay inaad adiga wixii ii go'aamiso? Sharci ma yihiin? Waxa laysku hayo fiicnaanta iyo xumaanta ma aha oo intaan wadada ma aragtay ay u qaylinayaan. Beddelkan wax wanaagsan inuu ku jiraa laga yaabaa oo aniga dan ii ah, adiga dan ku ah, laakiin dhibka waxay tahay wixii sharci ma yihiin. Ko arrinta waxaa laga hadlay maaragtay xildhibaanada. Aniga waxaan qabaa kuwo fiicanna waa jiraan, laakiin most of them, they're not fit for purpose. Yani waa xildhibaanada, isla xildhibaanadan kuwii daraad heshiiskii Turki markii la yiri ansixin uun maxay tahay, maxaa looga doodi waaye, loo keeni waaye, la yiri waa kuwii lalahaa doodu ay ahayd waa lagu aamini waayey, oo yani waxaa laga baqay in treason baa laga baqay in qaarkood maaragtay ma raba inaan gudaha usii waa isla kuwi ma malihi micnaha iyagoo dhan baa xun. Marka dooda dhinacaas aniga ansax kama noqonaysaan qabaa. War dowlad go'aanadeeda waa collective decisions. Sideedabana moral basis ayna u baahan tahay. Tallaabada ay qaadayso dowladda moral basis waa in loo helaa. Maxaa yeelay qofka hogaamiyaha, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "A leader's currency is trust." Hogaamiyaha lacagta uu haysto oo uu wax ku gadanayo, ku shaqaysanayo waa trust, waa kalsoonida shacabka. Taasaa muhiima. Laakiin qofkii hadduuba shaki ku jiro oo waxaan si kalaa loo wataa, dan kalaa laga leeyahay. Hadda meeqa qofaa ka dhawaajisay oo tiri waxaanu dan kale. Hadda tusaale haddaan soo qaato Mwai Kibaki, markuu ka shaqaynayay dastuurkii, banaanku ka istaagay asaga. Wuxuu yidhi, "Aniga dib la ima soo dooranayo." Waa kaasoo qofka cusub bay sheekadaas u bilaabanaysaa, kuma jiro, warkiisu waa caddeeyey. Marka it's no vested interest oo meesha ku jirtay ma lahayn, waa layska dhaafay. Aniga marka waxaan qabaa, haddaan madaxweynaha la talin lahaa, waxaan dhihi lahaa, madaxweynow, Winston Churchill baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, "We won the war," ayuu yiri, "but we lost the peace." Macnaha dagaalkii labaad adduunka inta dagaalamay oo maaragtay dhibkii ka saaray UK ayaa doorashadiina haddana waa tii Labourkii ku guuleystay oo Clement Attlee laga doortay. Maxaa dhacay oo looga doortay ninkan? Isagaaba dagaalkii ka soo saaray oo bahalkii daqiiqadii nabad la helay waa laga sii jeestay. Waxaa la yidhi, "No, no, no, ma rabna ninkan, prime minister nooma ahaanayo." Marka inta dagaalkii lagu jiray bay wax badan ka soo arkeen oo aysan rabin ayay ka soo arkeen. Dadka waa la qasbi karaa, hadayba waa sheegay, laakiin haddii waxaan qasab lagu meelmariyo, fiicnaanta iyo xumaanta dastuurka kama hadlayo, dhaqan xun bay abuureysaa oo ah madaxweyne walboo meesha yimaado inuu isaguna siduu doono sameeyo, iyo tan ku xigtoo ah madaxweynaha ku xiga inuu wixii bedelo. Arrinta kale oo maaragtay oo farta lagu fiiqay oo ah Yacni in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, aniga taas waa inaan ku noqdo ma rabo, waa iska fududahay oo waxaa la bedeli karaa, wax yar baa laga bedeli lagu dari karaa oo ah madaxweynaha isagaa soo doortan, waana iska diri karaa hadhow ra-iisul wasaaraha ayaa la dhihi karaa, inkastoo buuqa uusan sidaa ku dhammaanayn. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la keeno, sida hadda saaxiibka wasiir Xundubey uu sheegayay, dalka laftigiisana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenyo is haysta waa ka jireen oo Puntland ayaa ka mid ahayd. Dowladaha dariskana sida South Sudan oo kale iyo Kenya laftigeeda iyo waa la isku haystay. Annaga intaas waxaa noo dheer dhaqan siyaasadeed oo labadaas kursi laba reer baa inta badan isku haysata, ee siyaasad ahaanna isuguma qabtaan ee reer ahaan bay isugu qabtaan. Marka waa political culture jiray iyo weak constitution, weak institutions oo aan kala saari karin oo meesha noo oolay ayaa weligeed meesha taal. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigana, sidii unbay isu haysanayaan, markee waxa is haysta labada kursi ma aha, waa labada qof ee ku fadhida. Marka aniga taas in waqti dheer oo bahalkiiya la geliyo uma baahnaan qaba. Waxaan kusoo koobayaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laga rabaa in uu yacni dadka markay Cumar bin Khataab baa laga sheegay radiallahu canhu, xukunka waa sida tinta dumarka oo kale oo jilicsan. Hadday shacabku dhinacaas ka jiidaan, waa loo soo celiyaa. Markay xabaar khafiifiyaana, adna markaasaa lasoo jiidaa dadka. Haddii hadda waa la xoogayaa iyo waa ma qabo aniga inay u roon tahay madaxweynaha is ill advised. Haddaan aniga la talin lahaa, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, legacygaagana ka fikir, waxana fiicnaanta iyo sida aad aaminsan tahay keliya ha ka fekerine, dadka siday u arkaan iyo buuqa jira iyo sida wadanka in layskugu hayo loo baahan yahay ka fiirsaan dhila. Maxaa yeelay waxa ugu xun waxa weeye haddii dhaqan aan fiicnayn hadda uu abuurmo, madaxweynaha ku xiga taaka haddaad uga tagto oo dhaqan xumo ah, madaxweynaha ku xiga hadhow isagana dhudhun buu ka dhigayaa oo wuxuu leeyahay: hebelba waa sameeyey, aniga maxaa ii diidaya? Marka wadankeenana aad iyo aad ayuu hadda u nugul yahay oo qabyaaladana ugu nugul yahay. Already waxaa laga yaabaa in waxaan qabiil laga sii dhigo oo reer hebela dastuurka raba, reer hebelna waa diidan yihiin. Markee waxyaabaha noogu fudud ee aan markiiba maaragtay u boodna ayaa arrimahaas ah. Marka feker ahaan aniga madaxweynaha hadduu imaqlayo oo uu eeg joogo ama aan la taliyo u ahay, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, waxaan waxaa ka weyn wadajirka wadanka. Dastuur wuu iska soconayaa, wuxuu u baahnaanayaa at least laba term oo kale in lagu dhammaystiro ayuu u baahnaan doonaa oo si tartiib tartiiba. Laakiin adoo xitaa haddaad wanaag doon ahayd, adoo wanaag doona, wadankan faraha ayuu ka bixin baan qabaa aniga. Taasaa ila quman oo aanan u sheegi lahaa. Dadka kale oo inta ku jirana waxaan dhihi lahaa, ama meelaha kaleba naga dhegaysanaya, bahashanu wax Soomaali ay ku kala tagto oo dhibaato maaragtay aan laga soo waaqsan yaysan nagu noqon. Doodu waa okay, laakiin doodu ilbaxnimaha ku xirnaato oo yaysan noqonin wixii defamation la dhihi jiro oo qofka iyo shakhsiyadiisa iyo waalidkiisa iyo dadkiisa iyo in lagu sii xadgudbo. Waa mahadsantihi.
Maya, waad mahadsan tahay wasiir Cabdi Aadan Hoosow, aad baad mahadsan tahay run ahaantii sida fiicanaad aan u qaadaa dhigtay iyo dhammaan martida kale ay nala joogta ee wasiir iyo xildhibaanaba leh. Waan u mahadnaqayaa waqtiga oo qaaliga ah inoo soo horay iyo dadweynahayna dhegeysanayaba dhammaantiin. Kolley waxaan u furi doonaa su'aalaha in dadka ina weydiinaya insha Allah ay gacmuhu u taagan yihiin ayaan u furi doonaa haddii waa la idhaahdo. Intaanan laakiin su'aasha furin, su'aal baa jirta aan weydiiyey xildhibaan Axmed oo ahayd in ma jirtaa wax research ah oo laga sameeyey taasoo oo muujinaysa in dooda madaxweynaha ama taageeraysa dooda madaxweynaha, waayo dooda madaxweyne waxa weeyaan in constitutionka problemka ku jira ee maha siyaasiga, ninka siyaasiga maaha. Marka xildhibaan Axmed, haddaad si kooban nooga jawaabi karto, kadibna su'aalahan iska sii gelinay hadaa la idhaahdo jawaabteeda.
Walaalkay, waad mahadsan tahay. Su-aasha specifically haddaan kaaga jawaabo, dastuurka wax ka beddelkiisa markiina loo keenay, waxaa lasoo raaciyey buug dheeraada oo la yidhaahdo falanqaynta qodobadii wax laga bedelay, soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurkaana ay ku jihaysnayd waa lasoo raaciyey taa. Inkastoo justificationska qaar qodobadu aanay ahayn wax macquula, haddana faallo dheeraada waana loo soo raaciyey. Xulashooyin ma lahayd faalladu? Waa su-aashaad adigu marka ay weydiinayso. Xulashooyin ma lahayd? Muxuu qodobkani faa'iide laga helayaa? Haddii kan laga guuro, maxaa faa'iide laga helayaa? Taasi haba yaraatee way ku koobnayd, marka laga reebo xulashooyinkii lasoo raaciyey meeqaamka caasimadda Muqdisho oo lasoo dhigay saddex nooc oo caasimadda meeqaamkeeda dastuurka loogu qori karo. Laakiin su-aalaha ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, nidaamka doorashooyinka which is close list oo wixii lasoo propose gareeyey, nidaamka asxaabta, waxyaabahaas oo dhami faallooyin dhammaystiran oo ku siinaya xulashooyin aad kala doorato guddidu ma aysan soo raacin.